Kadibna waxaa dhacday, horta nin walba wuu iga furtaa.
Haye.
Nin walba wuu iga baacsanayaa. Marka ninka shakhsiyadiisa iyo dee marka ninka iyo naagta wada joogaan oo Ilaahay isu xalaaliyay, asagaaba ka shaqo fiicanba.
Kow. Adkaatay.
Dhinac buu ka gelayaa xitaa shaqadii. Ma inuu ninka igu halaynayaad moode.
Haye, adkaatay. Haye.
Dhinac buu ka gelayaa. Maanta haddii waxaan samaynayaa, waxbaan niyeysanayaa, Daahiro, wixii waa lay keenayaa, waa lay siinayaa.
Haye.
Qof baa laygu soo adeejinaya, qof caadi ah baa laygu soo dhiibayaa.
Haye.
Anoo suuqa iska maraya waxaan arkayaa taleefonkayga qalalo mise lacag baa ku jirta. Qofkii oo wacay, "Warniyow, yaa kuu sheegay maanta inaan lacag u baahnaa?" "Wallaahi waa iska kaa soo xasuustay," buu igu dhahaa qofku.
Haye.
Dahabka wuu ii xidhayaa. Markay shaqadu socoto, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, katiinkii dhagaha iyo wixii aan wata waa laygu goynayaa. Markaan kaca baan guriga ka dhex raadiyaa, mise katiinkii wuxuu walaqsan yahay derbiga, sidii maskoo kale buu ku dhegan yahay, moogtahay.
Jaf. Haye. Haye.
And haddaan dawo marsado oo kale, jirka waa lay jarjarayaayo, dhecaan baa layga gelgelinayaa.
Haye.
Oo ma ogola inaan is caddeeyo.
Waa jinni muslim marka, jinni muslima waaye.
Dhakhtarka haddaan tago, dhakhtarka wuxuu leeyahay, "Waxba ma qabtid, cuntada borotiinka la iska ilaali, iska yaree," buu dhahaa.
Haye.
Bes nin dhan maba rababa, nin dhan ma rabo. Nimanka qaar buu heshiis leeyahay, nimanka qaarka uu heshiiska leeyahay laba ka mida way dhinteen.
Heshiis lama ahe, uu gaadi uu dilaya, soco, anaa ogi, heshiis lama ahe.
Laba ka mida way dhinteen.
Haye.
Kii saddexaadna bishii shanaaduu dhintay oo lay sheegay.
Soco, ani Daardiina meesha naga bixiyey, waana kusoo wacanin. Ani Daardiin waa nabad, kaa nabad galnay, soco. Lafahayna la baxsanay, Ilaah baan telefonkeyga siini, soco. Waaga qariida soo waclaaya, ay soco, anaa fudaydkayga aqaan, Ilaah baa i bixiyey, soco.
Ma fahantay?
Haye.
Marka ma ogola nin haddaan guursado. Maxaan kuu sheegaya, ninkaas ama guriga waa laga caydhinayaa ama waa la jajabinayaa. Waxaan arkay nin aan isdagaalnay oo aan idhi warqadayda isii, oo habeenkii intuu iga cararay buu wuxuu sameeyey intuu cararay wada.
Ha, fudaydkayga meel kasta gelinay, ani fudaydkayga meel kasta gelinayay. Nin iga fudud hooyo ma dhaline. Anaa gelaya aakhirka qolka korontada, anaa daraq dhahaysan u socdo. Haye, soco. Ha, Daardiin wey, nin iga fudud Daardiin baa laga hayaa. Haye, aakhirka annagaa isdhiibayna, Daardiinow, annagaa soconne. Ha, cidna ceshanaysana maanta uma jeednin, fudaydkeennaa meel kastana gelinaya, soco.
U soconay, u soconay, hadda majin iyo howlihiisi baan galnay.
Ii suga, ii suga.
Adiga ka darrad waxaa weydiisaa ka naxay.
Hadda naloo yaabaa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Hey, kolley taba aniga Sheekh Afuufay ahay, Sheekh Afuufay ahay.
Ragga horta waa laga nin fiican yahay. Daahir diin oo ku salaamay.
Ninkii ninkii waa isdagaalnay ninkii markaan
Guursan weysa habar yar, maxaa la guursan weysa?
Soy soy bay joogtaa mi aroosto.
Markaad nin aragto, nin markaad aragto miswoolay, in yar kadib waa
Aniga weligay ma guursan.
Haadeer.
baxsane.
Haa wallaahi ma bisfahmi karno.
Soo laguma haya marka soo ma
In adeerayaalow, dadka kaamirada furo, kaamirada furo. In adeero, sawilkayga wakaa ii saaran, aniga qof kale ma ihi. Xoogaa waa iska duqoobay, saa darteeda wejiga u qarinayaa. Marka baa ila joogo, wallaahi bilaa wax walbaan hela, wax walba uu helana wuu siiyaa, iyadoo kaasha buu ii keenaa, iyadoo kaasha, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay.
Tan wax lama siiyo, tan toota loo laga dhigay wax la'aan.
Ma fahantay? Kun dad wax badan baan kaga kalsoonay, yacni waxaan la noqday saaxiib. Bal cadarada iyo unsiyada iyo balaayada aan soo gatay oo guriga dhex yaala yaan u shidaa? Ila naag ciyaal haysataba ahay.
Kaamada shida ee ku qabo, kaamada shida ku qabo.
Yaa u shidaa? Magaalaan tegay, cadaro qaaliyaan soo gatay, barafuunahan soo gatay, wax walba waa soo gatay. Waxaan kugu iri, habeenkiina dabaq baa lay saarayaa, maalintiina laba qol baan kasoo dhex toosayaa aroortii. Oo yaryar.
Ma habeenkii samada kula aadaa?
Ka sheekee.
Meel layr la miyuu kugeeya habeenkii, iftiin loo qurux badan?
Dee ninkan ilaa 2000 iyo ilaa 2013, ilaa 2013-kiibuu ninkaani saaxiib ila yahay, saddex iyo tobankii.
Haye.
Waa nin dheer oo madow oo maxaan kuu sheegayay, fanax leh oo xitaa isma bedelo.
Ma yaraado ma weynaado.
Marka waa ninka haysta adigu kaa Haysta waa mid qurxoon wey. Tani kay wato waa mid fool xune.
Haa.
Adigu mid qurxoon wax bixiyo.
Maya. Maya, dee Anigu caadi baabaan u arkaabe, ma waalanta.
Adigu mid wax bixiya Ilaahay kugu aadiyey.
Anigu caadi baa u arkaa.
Haddaba qoftaan foolxumo iyo lacag la'aan baa isugu darsantay, mana nasato. Total loss waa rajo malaha, haddaba fadhi karto.
Oo jinnigaas qabiilkuu ka yahay? Jinniyaa noo sheegaa, qabiil may qabaan horta midkan gacanta adagoo foosha xun.
Maya. Qabiilo ma leh. Qabiilo ma leh.
Marka hadda adiga laka darwiishay nin ma guursan kartid, asaa ku qanacsan tahay.
Ma rabo, Ilaahay baa ku dhaartay, hadduu igu yidhahdo dahabka adduunkan kuu xidhaya inaanan rabin, ma rabo.
Jinkaas baad marka ku aakhirsanaysaa.
Oo miyaad waalan tahay?
Hadduu dhinto dhaxalkiisee loo helaya?
Waxaan ku idhi
Marka hadduu dhinto ilmaha dhaxalkiisay u helayaan?
Dee dhaxal ilmaba maanigaa u dhalayba, ilmaha nin baa dhalay.
Ha, waxba uma dhalan asaga.
Maya, isaga waxa uma dhalin. Mideeda kale waxaa jirta nimankan kuleeyahay way dhinteen, ilmayaashooda qaar ka mida wuu iiga dilay. 6 bilood ilmo ah wuu iiga soo riday, 3 bilood mid ah wuu iiga riday, mid maxaan kuu sheegay, 2 bilooda wuu iiga soo riday. Anaa soconayabaa lugta layla baxay. 2 maalinan cusbitaalka weyn, cusbitaalka la dhaho Carafaat ee Garawaan ku jiray. Marka dhanka ilmahana wiigala
Adigu hore kusoo baxsadaba.
Dhanka ilmahana wiigala dagaalami jiray moogta, Daahirow.
Ha, hadda gabadhan waraysan bal waxay ku leemtaan gabadhan ma fadhi karay tiri. Dhakhtarkan tegey, waxa ma qabtid, xabad ma qabtid, xanuun lagama helin, wax bakteria ma lihid baa la yidhi. Waxay tiri habeen iyo maalin soo shaqada igu waday, ma fadhi karay tiri, waa dhabarkii baa tacbaankay tiri.
Horta Daahirow, habeen habeenada ka mida oo aan message kuu soo diray, message baan kuu soo diray, adiga laftirkaaga messagekan kuu soo diray, habeenkii waa laygu soo booday.
Aan dib u fiirshay.
Waxaan dareemay cadhaa dareemay, waan cadhooday. Markii aan cadhooday dhabarkaa lay kala jabiyey, karaanki faaganaa lay wacay, cusbitaalaa lay geeyey. Waxaa laygu dhahay, "Abaayo, dhabarkaaga ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, neerfaha waxay dareemeen cadiidi bay dareemeen, yacni way ku cabursan yihiin baa laygu dhahay, culays bay dareemeen bas." Waxaa lay saaray raajaa lay saaray labada dhinac. Waa run, dhabarka qofka waa la kala jebiyaa. Waan haystaa waraaqahaygii, waan kuu soo diraa, WhatsAppkan kuugu soo diraya, ma fahanti? Dhakhtarka wuxuu igu dhahay, "Gabar yar baa tahay." Waay buu igu dhahay, "Maxaa dhabarka kaa helay?" buu igu dhahay. Islaana ma tiide, maxaa dhabarka kaaga dhacay? Uumana faahin karo, uuma sheegi karo. Sida bahalka dumarka ku dhaco kale, xilliyada aan calanka Turkiga waxaa laga yaabaa inuu 2 bilood, 3 bilood iga maqnaado. Dakhtar walba markaan tago wuxuu igu dhahaa, "Waad caafimaad qabtaa, infection ma lihid, waxba ma lihid, wax walba negative." Ma fahant? Waana runteed, bahalku ma daalaya, wuu soo noqnoqonaya, ma fahanti? Mideeda kale guriga sajaayadii baa ii taal, kitaabkii baa ii yaal, wax walba ii yaalla. Foodna dhigi maayo, tukan maayo, kitaabkana ma akhrisanayo. Waa dhaweed qur'aan baa shiikh baa qur'aan isaari jiray, wadnaha wuxuu dhihi jiray dhog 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 dhog. Markuu shiikhu isoo waco igu yidhahda, "Haye, diyaar ma tahay?
Saan u fahmno ninku kugu dhuftay mar ma kugu dhuftay?
Qur'aankii baan kugu akhriyayaaye."
Lakiyey, lakiye, ma maqlaysaa?
Eh.
Ma kugu dhuftay ninku? Adigu hadal cidlaa lama rabe, shaydaanka wixiisu see ahaayeen.
Asaaba ka kacaba.
Adiga
Waxay ku leedahay dhigaha maa leedahay, maba ka daaye.
Adiga wuu kaa fiicnaa adiga, Daahiro.
Ma kugu dhibto? Waxay noqotay, waxay ku tiri total loss ku tiri, habeen iyo maalin bay ku leedahay dhigaha maa leedahay, waxay ka sheekeynaysaa.
Ah.
Haye, Aragsan aan ku laabana, Aragsan aan ku laabana, sheekada Aragsan aan ku celino. Aragsan. Haye.
Haa, marka inta Inta ay sheegtay waxyaalo badanaa gabadhan iskaga shabahnaa, ma fahamtid?
Sheekada ballow. Aniga waxaa is laakiin aniga waxaa ii aragtaa ma asaa i kaa jeclaysiimaa qaano. Mar kasta lacag baad ii soo dirtaa, waxa ay tirahdaa waxaa sheegaysa run waaye, waxa ay tirahdaa waxaa tahay mucjiso, waxa ay tirahdaa junuud baa leedahay. Hadba waxba sheekaad ii soo qortaa, waxaad ka hadlaysaas bay ahayd, yaa kuu sheegay, waxbaad ii rumaystaa 12-kaas. Ma asaa kuu warramayo lakiya yaa aniga iisoo kaa adeejiyey arrintan maalin kasta ii saaraysa laxanka ee wanaagga iyo farxadda iyo muxubada isa.
Isagaa jooga.
Horta Daahirow, bahalkan dad badanna wuu iigu diraa. Waxaa laga yaabaa faamilkayga qaarkood inaan block saaro.
Family dadka iigu dhow oo weliba waalidiintayda ka mid ah, Daahir, been ma kuu sheegaye, ma la hadlo, salaamu calaykum ma dhaho.
Haye.
Waa labadeeda waalid mid ka mid ah, muddo dhowr sanaa lama hadlin, salaamu calaykum ma dhaho.
Haye.
Waxaa laga yaabaa ilmo aan dhalay hadduu isoo waco inaan ilmahaba diidaba.
Haye.
Hadda waa ilmihii anigu aan dhalay.
Haye.
Qofku hadduu laba goor isoo waco ama lacag weydiiyo ama wax weydiiyo, inaan iska muudgareeyaba gebigiisa oo block saaro.
Haye.
Adiga iyo dad kale oo qaarkood hadda magacaabaynina, waxaan jeclahay everything inaan daawado ama la sheekaysto, u tago ama waco ama ma aragtay. Mideeda kale, qofkaa niyadda geliya, Daahira, wuu iga hor yimaadaa ama wuu isoo wacaa.
Haye.
Qofka saa markaa niyadda u geliya wuu isoo wacaa.
Aniga waxay tiraahdaa waa adiga waxaad sheegtay run waay, awliyaad tahay.
Waa run.
Waxay tidhaahdaa Awowgay baad tahay.
Waxaa sheegtid waa run. Ma arkin, ma arkin.
Hooyaday baad dhasheen.
Maya, awowgay waxaad dhasheen hooyada aabbahay hooyadiis. Waxaa dhalay, maxaan kuu sheegayay, waxaa la yidhaahdaa ayayday waxaa la dhahaa reer Daaleef weeye, reer Daaleef.
Haa, waxay tidhaahdaa markaan adiga ku arko farxad baan dareema. Waxaa weye waxaad ka sheekeynaysa junuudahaaga sax weeye. Waxaad leedahay cabsi cabsi baad tahay. Waxbaad ii soo qortaa 12-kaas. Ma isagaa kuu warramaya marka bas adaa go'aankan qaadata?
Daahirow, horta dad ma jiraa garabdaar leh oo wux markay kugu dhacayaan og?
Haa.
Dadka waan korkayga jirdhaca ka soo yaacda. Ilna waxay tiraahdaa qofka maalinta uu qof wax noqonayo, maanta hadduu qof wax noqonayo, ishaa iyo baalkaas iyo intaasaa i boodbooda. Markaasaa waxaa idhahdaa, Allah, maanta waxaa iyo waxaasaa dhacaya, sidii bayna u dhacaan, sidii bay noqdaan aan sheegayay bay noqdaan.
Haye.
Marka Daahirow,
Maya, aniga su-aalaan rabaa Laki inaan weydiiyo. Aragsan waxay tiri gabar baan u dhalay jinka, uurna waa u leeyahay. Daahirna wuxuu ka dhawaajiyey dhaxal ma leeyihiin, see dhaxalka loo helaa? Marka maadaama nooga aqoon badan tahay Lakiyey, bal Aragsan gabadha ee u dhashay jinka dhaxal ma ku leeyahay? Aftiriska muxuuse qaadanayaa jinka ilmaha?
Horta walaalay, Aniga ma rabo horta inaa bahalkan wax ka sheego, inaa wax ka sheego ma rabo, inaa aflagaadeeyana ma rabo, ma fahanti? Qofka i handada ama i dhibaateeyana waa ka adeejiyaa, si runa kuu sheegaa, wallaahi inaysan been ahayn, ma fahantay? Qofka i dhibaateeya ama i dulma waa ka adeejiyaa, waxaan idhahdaa shaqadaada qabso. Waa qof aan aniga aan idhaahdo halkaa iyo halkaa aad, laakiin aniga been uma sheego, ma fahanti?
Haye.
Okay, aa kaa dhex galo markaa dhehaysa adeer Daahir wax walba run waaye. Anaa igu dhacday, ma ogta, adeer Daahir wallahi wuxuu sheego maalinaa la yaabay. Yacni si sax uu lagu noqday.
Miswale, marka hore waa ku salaamay.
Adeer, wallaahi waxaa
Daahir Daahir waxyaalo badan uu sheego run.
Haye,
Ilaahay maa ku siiyey, Ilaahay maa ku siiyey, yacni power wax alaal waxaa sheegtay, wallaahi maraa wax sheegtay wixii sidiisu ii noqday.
Haye.
Meelaa kaa mahad celiya aqoon waaye, ma ogtahay, meelaa thank you ku dhaho sidee ku ogaatay Haa, maraa wax dhahday wixii sidiisu ii noqday, sidaa sheegtuu noqday.
Aniga hadda ka hor inta xamar inta kugu tufay waa dhoof hore ka dhoof.
Waa maasantahay adeer, wallaahi siduu noqday waa qaatay Alxamdulilah, haa.
Sharcigii siduu noqday. Markaa hadda ka hor Soomaaliya u timidna waa kugu tufay. Maraykan ma rabtaa? Haa, waa kugu tufay, socon ku
Waa igu tufta wallaahi adeer, anaa kaa dambeeyaa, boqorkeenaa tahay, hadalkaa saxiix waaye. Ilaahan imaqlaaya rasuulka, yacni wallaahi oo bilaahi oo talaahi wax walba aa sheegtay, yacni sidii inaa adi dhahdoo kale ii saxiixdoo kale wax walba ii fudaaday.
Daahir, wax ma ku weydiini karaa? Miss Wale baa ku salaambaayo.
Haa. Haa.
Abo, how tall are you? Gabadha waxay sheegtay nin dheer oo madow ninkeeda ku tilmaantay, adigana way ku ammaanaysa, ani shakiyaa way galaybo. Marka how tall are you?
Maxaa tidhi?
Laki waxay tiri ninka i qaba ay tiri oo jinka ah wuu dheer yahay. Marka Daahir mushaar usoo xirtaan dhahay.
Maya, maya, aniga maaha.
Nin dheeray sheegtay.
Horta naagtan jinka ee la nooshahay ee jarqolada la sameeya Laki Darwiish, jin aniga iyo ogol waay inuu islaam yahan u mariyey. Waxaan uga shakiyey gabadhaas lacagta saasay igu soo shubtaa fataq fataq iyo kadibba. Wax yar kadib baa wayla soo hadashaa, waxay sheegaysa waa run ay tidhaahdaa, wax kasta way saasaan saas taa samaysa waa qayr bay tidhaahdaa. Waxay tidhaahdaa waxaa ha lala hadlo, saa ha la yeelo ya.
Ummadda ilaa taas isku raacday dee dhankaaga waa og tahay soo maahan, maasha Allah.
Daahira Waxaa ka sheeg waa isceli lahaa, ma garata, ama quraan iyo daar walaal waxaan iga saara walaa waa isceli lahaa.
Horta jinkaa kaga warramayaa.
Horta qodobka jinka kaa warramaya.
Jinkan faqiirka ee gabadha oga tali walaalow, ilmahana ka dhalay.
Horta jinka kaa warramayaa. Jinka sidiisaba dadka Soomaalida waxaa rabaa inay riyaalistayaal noqdaan. Jinka waa Qur'aanka Kariimka lagu sheegay, soo ma? Ilaahi wuxuu abuuray jin iyo insi u abuuray. Waxaa ugu weyn marka ninkii lahahda Ibliis, waa taqaanin. Ibliis waxaa lagu xusoomaa Qur-aanka, wuxuu u diiday inuu Nabiyullaahi Aadan u sujuudo, soo maaha? Shaydaanna waa jiraa.
Absolute.
Soo maaha? Efriidna waa jiraa oo Qur-aankaa lagu xusay oo mataqaanaa qisada Nabi Saleybaan.
Weliba ereygu Daahir oo isticmaalay muxuu ahaa? "Ana khayrun minhum" buu yidhi, "khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin" buu yidhi. Ninkaa kibir miran buu ahaa. "Anigu nuur baad iga samaysay" buu yidhi, isagana waxaad ka samaysay dhoobo. See ugu sujuudaa?
Dhegayso Hadde horta dhegayso. Ibliis baan kaga warramayaa. Dadka Soomaalida qaar ayaa iyo culummadu waxay dadka qaar waxay u maleeyaan Ibliis inuu ahaa malag ahaa. Malag ma ahayn. Ibliis wuxuu ahaa nin duqoobay oo iska cibaado badan u ahaa.
Halo, halo. Halo Daahiro, halo.
Ha.
Adiga qofkaan ila hadlaya Daahir miya?
Ha, waa anigii. U sheeg waxaan ka hadlayhaana ma jirto. Hadduu iskuga taagana januudiidaan adeejinaya, ciidama kicinaya. Waa kaas. Shaqadii ugu dul bilaaba maqlaysaa? Waa qof aan xishoonin. Haye Daardiin, la hadal hadda adaa hawsha bilowday.
Waa baxsadaan.
Daardiin, aan mudgishay, hawsha ha dhamaystee. Aan mudgeliso, dhegeyso. Marka sheekada idin waday waxaa jira jin la yidhahdo Aljaan la yidhaahdo. Magaca wuxuu u adeegsadaa
Yaa daasane Daahir, Daahir, Daahir.
Sog hadda adiga hana u kicina, sog.
Daahir, Daahir, haa.
Aniga ha igu kicina, aniga haygelin hawshaas.
Hey.
Fiiri, dhegeyso. Aljaana la yidhahdaa. Aljaan micnaha waa wuxuu adeegsadaa magaca guud uu adeegsadaa jinka. Mataqaanaa waa awowaha jinkaa la yidhaahdaa. Aljaan ayaa la aljaan, magacaas aljaan uu adeegsadaa. Waxaa jira qariin. Jinkaas qariinka la yidhaahdo waxaa loola jeedaa qariin, waxaa loola jeedaa waa weheliyaha ruuxa. Qof kasto ayuu la xidhiidhaa oo la nool yahay. Qof kastoo bini aadana markii la abuuray waxaa lala abuuray qariin baa lala abuuray. Waxaa jiro qanaas. Qanaasna waxaa lagu xusay suuratu Anasa, Annaas, naasaa lagu xusay oo waa shaydaanka dadka qalbigooda waswaaska geliya. Alladii yuwaswisu fi suduuri naas, naas baa la yidhahdaa. Waxaa jira maarid jin la yidhaahdo oo sugaantu Carabtu ay ku tilmaamtay jinni aad u xoog badan oo madax adag oo inta badan dumarka gala, dadku nafta u keenay. Waxaa jiro wax la yidhahdo quul jin la yidhaahdo oo quul sheekooyinka Carabta waxaa lagu sheegay inuu dadka uu marar habaabiyo oo meel cidlaa ay waddooyinku istaaga ama meelaha kubadda lagu ciyaaro iyuu ku sugaa dadka, halkaas ku sugaa. Waxaa jira wax la jin la yidhahdo silla. Sida dhaqanka Carabta waxay ku tilmaamaan jinni oo waxaa waaye dumar naagu soo ekeysiinaya. Sila la dhahaa. Silla naagu saakaa dhiga, insigu saakaa dhiga, jalaq walaq baad la samaynaysaa. Adigii buu socodka u badinayaa. Markaa jalaqwalaqda marka qaar bay dadka qaar oo junuuddale waxay arkaan lagu xunoo dhaadheer oo qub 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 ah. Waxaa jira jin oo la dhaho hin baa la dhahaa. Hin waa micnaha axaadiista lagu sheegay. Waxaa jira jin oo hin ayaa jira oo waxaa jira bin ayaa jira. Jin iyo hin asal ahaan waxaa weeye waa laba jin oo hin iyo jin baa la dhahaa. Hin iyo bin baa la dhahaa, dhaho jin wey. Nasnas baa jira, nasnas oo waxaa lagu tilmaamaa mataqaanaa waxaa isticmaala haliyeeyo Carabta soo maray ayaa adeegsan jiray. Nisnis baa la dhahaa, nisnis ama nasnas. Ma fahamta? Marka amar ayaa jira oo waxaa jira maymuun, oo maymuun haddaad akhriso buugaagta sixirka oo dhan buu ka buuxaa magacaas. Ma fahamta? Alabyad ayaa jira.
Waxaa jira barqaan ayaa jira, waxaa jira mataqaanaa sawba mardah, waxaasoo dhan baa jiro. Marka waa badan yihiin oo meel kuwa waxaa jira suuqa, suuqyada iyo arka suuqyada markaad tagto adoo wax gadaas dhahaya, wax yar gadaas leedaha, dukaamo kamaad tagto wax badan baad soo xaabsanaysaa. Yaa arka dabeecaddaas hal xaba inaa ka gadato u tag.
Aniga arka, Dairo.